الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
وعن عبد الله بن عمر waxaa laga wariye Caas radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina almuqsidiina, kuwa caadiliinta, cinda Allahi, ilahay agtiisa, calaa manaabira, kuraas bay ku sugan yihiin oo min nuurin, nuur ah, kuraaso nuur aha loo dhigayaa. Aladiina, kuwaas muqsidiinta ahoo caadiliinta ahoo yacdiluuna, cadaalad sameeye, fii xukmihim, xukumkooda, xukunkoodii bay ku cadaalad sameeyeen, fii ahlihim, ehelkooda ay u xukminayeen, iyo wamaa wullu, wixii loo dhiibay oo la tawalisiiyey. Wax alla wixii maamul ahoo loo dhiibay cadaalad unbay ku maamulayaan. Kuwaas kuraas nuur ay ku fadhiisanayaan hadhow qiyaamaha. Rawahu Muslim. Wa can Cawf bin Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaalu leeyahay: khiyaaru a'immatikum, nimankiina madaxda kuwa ugu akhyaarsan, aladiina kuwii weeye tuxibuunahum aad jeceshihiin, wa yuxibuunakum, adinkana idin jecel. Madax kee ugu fiican? Midka shacabku uu jecel yahay, ayaguna shacabkooda way jecel yihiin de. Mar hadduu shacabku ku jecel yahay, adiguna shacabkaaga waa jecesha. Aya, waa nin wanaag samaynaya de. Ko wa tusalluuna calayhim, waad u ducaynaysaan, Ilaahu khayrsi yaa laleeyahay ninka madaxda. Wa yusalluuna calaykum, ayaguna way idin ducaynayaan. Wa shiraaru a'immatikum, a'immadiina kuwa ugu shar badan madaxdiina, aladiina kuwa weeye tubqiduunahum aad necabtiin, laydma tusi, Ilaahu kana dhaaf. Wa yubqiduunakum, ayaguna waa idin necab yihiin. Adogow xaala qofka asaga haddii la neceb yahay oo shacabku inuu rabin wuu og yahay, isaga naftiisa xoog buu ku haystaa, ma wax dan uu kaleey male. Meeshuu ka khudbeeyo wuxuu leeyahay waxaa idinku dhigo waa arki doonta. Ay, kuwa yani dibu socodka waan ognahay waxay sameynayaan buu leeyahay. Dee arrinta xunta uu rabo unbuu rabaa in lagu raaco, mawga. Marka asaguna wuu neceb yahay, ma jeclo. Wa talcanuunahum, waad lacnadaysaan oo waad habaaraysaan, wayalcanuunakum, adinkuna way lacnaday. Ya shacab ma aha, waxa kan waa wax aan faa'iido lahayn buu leeyahay. Markaasuu habeenii dhaan habaaraya suudi, iyaguna hadee way soo habaaraya, Ilaahuna dhaafi bay leeyahay, uga khayr badan noogu bed. Ay, qiila waxaa ya rasuul Allah, afalaa nunaabiduhum? Mar hadday saa noqdaan oo islacnadno oo iyaguna lacnada, anaguna aan la nacdo, yani idaacadooda dhan maan tuurno? Afalaa nunaabiduhum, miyaana tuuraynin oo yani daacadooda ma ka baxna oo ma ka hor imaana? Qaala wuxuu yihi nabigu: la, maya, adinkoo neceb oo lacnadayo iska adeeca. Maa aqaamuu fiikum salaata, salaada intay tukanayaan, aaya salaada intay oogayaan. Wa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, min yani wulaatikum, nimankiina madaxdaa, shay-an, shay oo takrahuuna aada neceb tihiin, ya fakrahuu camalahu, camalkiisa kohda, walaa tanzicuu yadan min daacatin, laakiin daacada ha ka bixin, iska daaya buu leeyay intay salaada idin tukanayaan, salaada intay tukanayaan iska dhaaf. Saasuu nabiga maxaa la fitnada sunnada kalaa kasii daran waa waxa haddii la kiciyo fitna un hurdo, haddii la kiciyo balaayaa ka dhacaysa. Ya alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqada. Fitnadaa hurdo un haddii la kiciyo bas wey. Marka kuwaas khayrka daran unbaa dhaanto in la iska hayo un bas la iska adeecaya. Markii yani raggii hore laga sheekaynayo oo aada u dhibaatada raggii umawiyiinta ahay oo kale, sida Xajaaj bin Yuusuf oo isagoo hadda markaa madax muu bahayna, laakiin dubnatoor u ahayo, yani meelo dhan buu haystay. Raggaas oo dhibka badnaay oo aada wax u laayay oo wax kasta sameeyey, raggii asxaabta ahaay oo joogay idaacadooda kamayna bixin, hataa salaada ku daba tukan jiray, isaga daba tukan jiray. Maxaa yeelay fitnada khilaafkaa ka daran wey. Si hadday yidhahdaan war waxaan baraka male isaga taga, asxaabtii adiladooda waaweynay joogtaa waxaas ugu dhaqanaya. Hadday yidhahdaan war ka taga, ummadda way iska hor imaanaya, waa isku baaba'aya, eber baa la noqonaya. Markaasaa la iska dhaafaya, iska daaya sida dhan. Ay, marka dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa la yidhahdo, talada loo shallaayo aan la'nahay. Ay, ii xumay haddaan ogaanay inay wax la-aan dhaantee Allah noo soo celiyo, Allah noo soo celiyo. Walaa tanzicuu yaddan min daacatin bilow, daacad ha ka bixina yad, ha siibina. Rawahu Muslim. Tusalluuna calayhim wa tadcuuna lahum, aad u ducaynaysaa. Wa can Ciyaad waxaa laga wariyey bn Ximaarin radi allahu canhu qaal: samictu rasuul Allahi baa maqlay sal alay waslam yaqulu, xaalu leeyahay: ahluljannati, dadka ahlujannaha, halaatatun, saddex waa. Duu sultaanin, nin madax ah, muqsidun, haddana caadil, muwafaqun, la waafajiyey, limardaatillahi, ilahay wuxuu raalli ka yahay baa la waafajiyey. Waa nin madax oo cadaalad iyo wuxuu Ilahay raalli ka yahay waxaanay kama shaqaynay, kaas waa ahlu jannade. Warajulu weeye ka labaad, raqiiqulqalbi, waa wax qalbi jilicsan oo muslim ah, likulli dii qurba wa muslimin, qofka qaraabaa uu jilicsan uu naxariis badan yahay, muslimiintoo dhan uu qalbi jilicsan. Kaana ka labaad weeye waa ahlu khayr de, waa ahlu janna. Wa cafiifun weeye kan saddexaad, mid dhowrsoon, su-aasha ka dhowrsoon oo cafiif oo yacni cifanimo baa Ilaahay u dheliyey, mutacafifun, haddana dhowrsanayo, su-aasha ka dhowrsanayo, duu ciyaalin, haddana carruur u saaxiib. Wuxuu hayo male, waa faqiir, gacanta waxba kuma hayo, carruurna wuu leeyahay, waa saaxiibu ciyaal, su-aashana wuu ka dhowrsanaya, wuu ka dhowrsanaya. Kaana waa ahlu janna yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Muslim, xadiidkaa Imaam Muslim baa. Baabun, hada baabun mubawabun, waxaa loo baabeeyey fii wujuubi daacati wulaati alamri, dadka madaxda oo adeecadooda la adeeca waajibnimadeeda, fii gayri macsiyatin baa lagu adeecaya, wax macsiya haddayna ku amrin, iyo wa taxriimi daacatin, in la adeeca xaaraannimadeeda, fi lmacsiyati, macsiya in lagu adeecana waa xaaraan. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilaahay nabiga rumeeyo, adiicu llaha, Ilahay adeeca, wa adiicu rasuul, rasuulkana adeeca, wa ulil amri, dadka madaxdaana adeeca, minkum, adinka idinka mida, madaxdana adeeca oo ka dambeeya. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: cala almar'i lmuslimi, qofka muslimka waxaa waajib ku ah korkiisa asamcu wa daaca, maqal iyo adeecid wa inuu ninka madaxda adeeco oo uu maqlo, fii maa axaba wa kariha buu ku adeecaya, ku maqlaya fira, fii maa axaba, wuxuu jecel yahay, iyo wa kariha, wuxuu neceb yahay, labadu. Waxa adiga yani ummadda uu ku farxayso keliya un in lagu adeecayo ma aha madaxda, waxay neceb yihiin xataa waa laysaga adeecaya, hadduuna wax macsiyo oo Ilaahay looga fogaanayo usahayn. Ilaa an yu'mara, in la amro ma oge, bimacsiyatin, macsiya in la amro ma oge. Fa in umira bimacsiyatin, macsiya haddii la amro, macsiya daahira haddii la amro, la imow la yidhaahdo, falaa samca walaa daaca, markaa maqal iyo daaca ma jirta waay. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariy can Ibni Cumar radi allahu canhu qaal: kunaa waxaanu idaa baayacna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga markaan la mubaayacoonayno, cala samci wa daaca, maqal iyo adeecid markaan nabiga kula mubaayacoonayno, yaquul, wuxuu dhihi jiray: lanaa anaga fiima sadacta, waa intaad kartaan, inta awoodiina baa laydinka rabaa samciga iyo daacada. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radi allahu can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man khalaca, ninkii siibo oo ka baxa, yaddan, gacan ninkii ka siibo, min daacatin, daaco, ninkii amiirka ahaa yuu ka baxay daaco. Man khalaca yaddan min daaca, gacan oo daaca ah, daacada yaddan hadda laga cabiraya waa mubaayacadii ninkii imaamkiisa abuu ka baxay, uu khilaaf. Laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmayaa, yowma alqiyaamati walaa xujata lahu, wax xujo uu ku doodo asagoon lahayn ba hadhow qiyaama imaan. Waman maata, ninkii dhinto, walaysa fii cunuqihi baycatun, asagoo luquntiisa wax mubaayaco oho imaam uu la galay aan jirinna, maata, wuu dhimanayaa, miitatan jaahiliya, hay-atu dhimasho oo jaahili loo nisbeeyey, waa dhimasho xun oo sida gaaladu yani jaahiligu u dhimanayaba kale u dhimanaya. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu liMuslim: man maata wahuwa mufaariqun liljamaacati, asagoo jamaacada islaamka faaruqay oo ka baxay buu dhintay, fa inahu yamuutu, wuu dhimanayaa, miitatan jaahiliya, hay-atu dhimasho oo midda jaahiliga oo kale ah ayuu u dhimanayaa taas. Almiitatu bikasri miim, masr hay-a wey, macne hay-a wey, miitatan jaahiliya, hay-atu dhimasho oo jaahili loo nisbeeyey, waxaan sharci aynu wanaagsanayn buu ku dhimanaya. Wa can Anasin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ismacuu waadiicu, war ismaqlo is adeeca. Wain istucmila calaykum, madaxda ha laynkaga dhigo, cabdun, addoon, xabashiyun oo xabash, addoon xabash ama madaxa idiin noqo, kaana ra'sahu, madaxiisa aad moodo, zabiibatun, zabiib aad moodo, timihiisa u adag yihiin, midhaha sabiibka oo kuuskuusan oo kale, saasoo kale aad mooday timihiisa say u dhedhegan yihiin, kaasba madaxa laydinka dhiga, waa qaayo, iska adeeca. Maxaa yeelay hadduu madaxa idiin noqdo cabdun yaquudukum calaa kitaabillaahi, addoon Ilaahay kitaabkiisa idinku hogaamin, hadduu madaxa idiin noqdo, Yani fasmacuu waadiicu nabigu, maqla waadeecdu. Meeshan cabsida Ilahay baa la doonaya, wax kale laga maro. Rawahu Albukhaariy. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxu uri sala Allahu alayh wasalam: calayka samca wataaca, maqal iyo adeecid baa lagaa rabaa fii cusrika. Abu Hurayra markaa nabigu la hadlaya, fii cusrika waxa culayska kugu ayo, wa yusrika fudaydkaaga, fii cusrika culayskaaga wa yusrika, arrimaha adiga kugu culus iyo kuwa kuu fudud labaduba, wa manshadika markaad faraxsan tahay iyo wamakrahika markaad kohanayso, wa asaratin calayka markii lagaa doorto oo xuquuqdaadii oo dhan lala tago, iska adeec. Dadkii madaxda waxaa laga yaabaa wixii muslimiintu ay lahaayeen xaqi loo soo dhiibay oo dhan ayaa xagga kaga leexsanay. Iska adeeca marka asaratin calayk, haddii lagaa doorto oo xuquuqdaadi laiska qaato, iska adeeco, habaha khilaafi. Rawahu Muslim. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص waxaa laga radi allahu canhu qaal: kunaa waxaan maca rasuuli llahi sal alay slam fii safarin fanazalnaa manzilan, meel baan degnay buu yidhi. Fa minhaa waxaa naga mid a man yuslixu khidaahu, nin teendhadiisa iska dhisanayaa naga mid aha. Wa minhaa man yantamilu, qolyo iska toogdiganayso, meelo iska toogtooganayo, gamuunka iyo fahmiga islaam meel ugu ganganayaa naga mid ah. Wa minhaa man huwa fii yani jasharihi, qof xoolihiisa iskala joogaa naga mid ah. Jasharku waa xoolaha yani banaankaas lagu ilaalinayo. Id naadaa waxaa dhawaaqay waqtigaaba munaadi rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga naadigiisii baa dhawaaqay. Abu Dalxa sida badan yani dhawaaqi jiray markuu nabiga arrin doonayo dadkuu naadigu dhihi jiray. Wuxuu ku dhawaaqay salaatu jaamica, salaada isugu imaada. Fastamacnaa, waan soo ururnay, ilaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu nabigu: inahu shaniya lam yakun nabiyun qabli, nabi aniga iga horreeyaa ma jiro, ilaa kaana xaqan caleyhi, waxaa waajib ku ahayd an yadulla ummata, ummadiisa inuu tusiyo, calaa khayri maa yaclamuhu, waxa uu ogyahay kan ugu khayr badan, lahum ayaga u khayr badan. Nabi la arko waxaa waajibka inuu ummadiisa u sheego waxa ummadda khayrka u ah oo asagu uu ogyahay, waxa Ilaahay u waxyoonayo ah. Calaa khayri maa yaclamuhu, waxa uu ogyahay waxa ugu khayr badan oo lahum ayaga u khayr badan. Wayundirahu, inuu oga digo oo shara maa yaclamuhu, waxa uu ogyahay waxa ugu shar badan, lahum ayaga u shar badan. Wa ina ummatakum, ummadiina, haadihi oo tan abu nabi, ummadiinaan Muxamadiyada ah, jucila waa la yeelay caafiyatuhaa, yaa nabadgelyadeedii iyo wanaageedii, fii awaliha, awalka hore unbaa la yeelay, oo ummadda awalkeeda hore oo dhan yani khayr bay leedahay, fitan iyo balaayo male, way iska fiican tahay. Wasayusiibu aakhiruha, aakhirkeeda dambe waxaa asiibi doona balaaun, balaayo, balaayo unbaa imaan doonta, gadaal ka bilaaban doonta yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Way bilaabataa sida Cusmaan yani dilkiisii sida uga bilaabatay wixii ka dambeeyey wey umu Salama kasii dambeeyey oo kasii daraysa wey. Wa umuurun, umuur baad arki doontaan, tunkiruunaha aad inkiraysaan. Wa tajii'u, waxaa imaan doonta, fitanun, fitnooyin, yuraqiqu bacduhaa bacdan, barkood barka kale uu jilcinayo, uu yaraynayo. Yacni fitnaa imaanaysa, tan wax ka daranba male sidii loo leeyahay. Midda ka dambaysa markii dhacdaa waxaa le war tii hore waa bacaanayhayd, waaba sahlanaydba tii hore. Hadda waa sida waxay leeyahay, hadda balaayada waxaan dhacday 100 sano ninkii dhaafay weligii ma sheegin, tanoo kale ma sheegin. Dadkii areemiyiga waxay sheegaan abaaraha ku dhacay moog, abaarta dhacda abaarteed midda ka dambaysa uma waxay leeyihiin tanoo kale weli ma la soo marinba, wax uu weligii arkayba ma aha ninkii 100 sano jira bay leeyihin. Marka fitnada fitnada ka dambaysa baa kasii balaayada. Watajii'u lfitnatu baa imaani, fayaquulu lmu'minu, qofka mu'minkaa wuxuu dhihi: haadihi muhlikatii, midii aan ku halaagsoomi lahaa waa tan. Uma tankashifu, way faydmi oo wuu ka nabadgeli. Watajii'u lfitnatu, mid kalaa imaani, fayaquulu lmu'minu, qofka mu'minkaa wuxuu dhihi: haadihi, haadihi, tan weye, tan mid aan laga badbaadayn waa tan, tii horeba ka daran. Marka marba markii ka dambeeya taa un haddii Ilahay kaa nabadgeliyo, tu kale unbaa imaan haddana geedi ah oo tiiba kasii daran. Waman axaba, ninkii jecel buuri nabigu, an yuzaxzaxa cani naari, naarta in laga dheereeyo ninkii jecel, oo wayudkhila aljannata, jannada la geliyo, falta'tihi maniyatuhu, geeridiisa ha u imaato, walxaal huwa asagu yu'minu billahi walyawmi alaakhir, asagoo Ilaahay iyo yoomka aakhire rumeeyey geeridu ha u imaato isagoo mu'mina. Walya'ti ila nnaasi, dadka ha oola yimaado, alladii midka yuxibu uu jecel yahay an yutaa ilayhi loola. Dadkana markuu wuxuu la soo aadayo wax asaga inuu lala yimaado uu jecel yahay ha noqo. Waxaad adigu jeclay in lagula soo aado, adiguna dadkaa la aadi. Adigu in weerar lagu kala taago ma jecli, xoolahaaga la qaato, dhibaato lagu sameeyo, dadka oola yimaado. Waman baayaca imaaman, imaam ninkii la mubaayacoodo oo faacdaahu siiyo, imaamkii buu la galay safqata yadihi, gacantiisa gorgoradeeda iyo ballankeeda, mubaayacadeeda, iyo wa tamarata qalbihi, qalbigiisa ikhlaaskiisii dhab bay ka ahayd oo imaamkii uu la mubaayacooday, wuu ayiday, falyudichu, ha adeeco, in istadaaca, hadduu kari karo, kaas una ha adeeco. Kii aad shalay ballanka la gashay ha kasoo bixin, berri mucaarad ha noqonine, kii uun iska raacadu aad mubaayacada la gashay. Fa in jaa aakharu, mid kale hadduu yimaado, yunaasicuhu, kii la doodayo Xukunkii la haysto, fadribuu garaaca buu yidhi nabigu cunuqal aakhari, midka dambe qoorta ka gooy. Kan waa shaydaane, ummaduu kala goynayaaye uu kala geynayaaye, midkii hore uun bas kaas uun iska wato, kan dambe soomaa iska qab. Rawaahu Muslim. Qowluhu yantadiru uu yidhi yusaabiqu biramyi, qaarkaana waa yani waan toog dhiganaynay oo toogdhigaasaan ku dhaqtamaynay buu yidhi binabli, leebta aan ku toog dhiganaynay iyo wanishaabi, baalkaa nishaabka la yidhaha waa eebada wey. Waljasharuna bifatxi ljiimi wa shiini lmucjama wa biraa'i, wahiya dawaaba xoolaha wey allatii tarcaa daaqayso duurka wa tabiitu makaanaha meelaha iska baryayso duurka. Wa qowluhu yuraqiqu bacduha bacdan uu yidhi ee yusayiru bacduhaa barkeedba wuxuu ka hesina bacdan barka kale raqiiqan ey khafiifan wax jilicsan, waa licadami maa bacdu, licidami maa bacdu, ka dambaa weyn oo kii horaa wuxuu noqon wax fudud. Oo fathaani yuraqiqu lawal, fitnada dambaa tii hore waxay ka dhigaysaa wax khafiifa. Wa qiila waxaa macnaahu yasuuqu bacduhaa bacdan bitaxsiinihaa wa taswiilihaa, waaba fitno fitna yuraqiqu bacduhaa bacdan waxaa looga jeedaa fitnadan markay kacdaba tu kalay sii kicin, fitnadii kacdaba tu kalay sii kicin, waaba ayadaa iska fitno fitnay ka sabab noqonaysaa. Waasaas hadda markay fitno dhacdo, fitnada hal noocu ku ekaan maysa, noocyo kale geli. Ay waqiila yushiyu bacduhaa bacdan, way su eg tahay tuwa tii hore unbay u eg tahayoo waa dhibaato midba tii kale ka daran waay. Wa can Abi Hunaydata waxaa laga wariyey Waa'il bni Xujrin radi allahu canhu qaal sa'altu Salamata bnu Yaziid baan weydiiyey buri Aljucfiyu aayahay sa'altu sa'ala Salamata bnu Yaziid, Salama wuxuu su'aalay buu leeyay bnu Yaziid Aljucfiyu rasuulallahi buu su'aalay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi yaa nabiy Allah ara'ayta ii sheeg in qaamad hadday dhacda, in qaamad hadday kacaan calaynaa dushaanada umaraa'u niman madax ah, yas'aluunanaa yas'aluunaa na weydiinayo xaqahum xaqoodii bayna su'aalanaya oo maxay leeyihin warna adeeca oo na maqla. Dadki saasay leeyihin, dadka dhibaatada joojiya, amarka qaata bay leeyihin, dadkii bay amrayaan. Wa yamnacuunaa xaqana, anaguna waxba noomay ogol, noo naseexayn mahayaan, xuquuqda annadoo dhan bay dayacayaan oo ummadday joog ku samaynayaan, laakiin ayagu waxay jecel yihiin oo ummadda waxay daa'iman ka su'aalanayaan in la adeeco oo fitnada la joojiyo oo khilaafka daayo oo halees maqlo oo amarka qaata bay dadku leeyihin, in la adeecay rabaan. Seen yeelna kuwa hadday imaadaan? Famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Faacrada canhu, nabigu wuu isaga jeestay, shib buu ka yidhi marxaba. Oo arrinta ayada inuu ka jawaabo markaa nabigu muuna dooninoo maslaxu u arkay ama mehe waxyi buu nabigu sugayey arrintaa in loo waxyoodo. Uma sa'alahu mar labaad buu weydiiyey, faqaala rasuul lahi wuxu yidhi sal alla alay wasalam ismacuu waadicu, war ismaqlo is adeeca, fa inamaa calayhim dushooda waxaa ahaaday maa xumiluu wixii lagu xumbaaray, wixii ayaga lagu waajib yeelay oo inay idin adeecaana ayagaa laga rabaa oo lagu xumbaaray, ee adinku iska maqla un. Wa calaykum adinkana dushiina waxaa ahaaday maa xumiltum wax laydinku xumbaaray, oo maxay tahay? Waa samci iyo daaca wey. Adinka wixii laydinka rabay un oofiya, iyaga wixii laga rabay Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Rawahu Muslim. Maaha hadday aniga wax noo samayn waaye annaguna waan tuuraynaa, lama doonayo taas. Wa can Cabdillahi waxaa laga wari ibni Mascuud radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam innahaa qisaya satakunu waxaa ahaan doonto bacdii gadaasheeda asaratun doorasho, xaqiina la iska qaadan doonaa, dad baa la keliyoobaya. Asarada waxaa la yidhaha xuquuqdii laysku lahaayoo dad qaar iska qaataan, dad baa iskala kelido iska doortay oo ummadda kale kala keli noqday. Iyo wa umuurun umuur tunkiruunaha aad inkiraysaan. Qaaluu waxay ya rasuul Allah kayfa ta'muru, maxaad amraysaa? Kayfa sidee baa ta'muru amraysaa man adraka ninkii haleelo mina anaga naga mida daalika arrintaas, arrintaa hadda aad ka sheekaynayso dhibaatada ninka anaga nagamid aho gaadho maxaad amraysaa, suu samaynaya? Qaala wuxuu nabigu tu'adduuna waad gudanaysaan alxaqa, xaqi baad gudanaysaan alladii calaykum dushiina ahaaday, waa yani waa adaacada wey, inaad iska adeecdaan wey. Wa tas'aluuna allaha ilaahay weydiista alladii lakum, xaqa adinku aad leedihiinna ilaahay weydiista. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam man adaacanii ninka aniga adeeco faqad adaaca allah, ilaahay buu adeecay. Waman casaanii ninka aniga casiyana faqad casa allah, ilahay buu casiyey. Ya hay man yudicu rasuula faqad adaaca allah baa ilahay. Ay rasuulka ninkii adeecade waa nin ilahay adeecay, ninkii aniga caasiyana waa nin ilaahay caasiye. Waman yudici lamiira ninka amiirka oo madaxda ninkii adeeco faqad adaacanii anigu i adeecay. Waman yacsi lamiira amiirka ninkii caasiyana faqad casaanii anigu i caasiyey buu. Muttafaqun caleyh. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasul lah sal alay slam qaal man kariha ninkii kahooda min amiirihi ninkiisa madaxda shay-an shay buu ku nacay, waxay uu samaynayo uu arkay oo khalad ah, falyasbir ha iska sabro, fa inahu shaniya man kharaja ninkii baxo min asuldaani ninka madaxda shibran taako ninkii ka baxo maata wuu dhimanayaa miitatan jaahiliya, Hay-atu dhimasho xun oo jaahili loo nisbeeye buu dhimanaya oo aan sharci ahayn wey. Muttafaqun caleyh. Ninka amiirka in la khilaafo lama rabo wey. Wa can Abi Bakrata radi allahu canhu qaal samictu rasuula llahi sal alay waslam yaquul man ahaana suldaana, ninka madaxda ee suldaanka ninkii ahaanaysto, ahaanahu llahu, ilaahay baa ihaanayn, ama ahaanahu llahu, Allah ihaaneey. Qofka madaxda oo suldaanka ah haddii uun madax uun uu yahay, yani xoogaa uun cadaalad uu samaynaya ama uu iska roon yahay uun in la ihaanaysto wax laga sheega lama doonayo, waa loo sabraya, waa loo sabraya. Rawahu Tirmidi wa qala fi xadiisun xasan. Wa fi lbaabi axaadiisun kasiira fi saxiixi waqad sabaqa bacduha fi abwaabin ay kusoo hormareen. Baabun fi nahyi can su'aali limaarati waاkhtiyaari tarki lwilaayaat. Baabun hada baabun fi nahyi buu u baab yahay can su'aali limaarati, madaxnimo inaad weydiisato, madaxa layga dhigo, iyo wakhtiyaari tarki lwilaayaat, wilaayooyinka in laga tago doorashadeeda, inaad madaxnimada iska daysaa wanaagsan. Idaa lam yatacayan calayhi, qofka haddayna ku caynoobin. Hadday kugu caynowda laakiin waajib bay kugu noqonay, kama tegi karti. Ya horta inaad su'aalato lama rabo. Haddii lagu siiyana waa bas inaad tidhahdaa fiican oo diido oo tidhaha ma rabo, ilaa inay kugu caynowdo mooy. Oo say kugu caynooyeysaa meeshaaba wax u qumi karo meesha mas-uuliyadda ayada ama xafiiskaas wax qaban kara adiga unbaa jirto, adigunbaa ehel u ah, wax aqoontaa kale oo leba ma jirto. Marka haddii la yidhahdo meeshan adigaa u ehela qaba, haddii lu yidhahdo inaad qabato waajibay kugu noqonaysa. Waadna su'aalan kartaa markaasoo kale waa su'aalan kartaa. Maxaa yeelay waxaad dhihi kartaa war meeshaa iyada ah wax u qumi karo anigu ma ogi. Waa haddaad og tahay qof kaleo meeshaa joogo adiga inaan u qumi kara inuusa jiro, waad dhihi kartaa meesha anigunbaa u qumi kara halai dhiibo. Markaas maxnimo jecel kuguma noqonayso, ee maslaxada muslimiinta ka shaqaynaysaa oo wixii yani meesha uu munaasabkaa inaad u quntaad doonaysaa. Haddaad markaa dan kale aada wada oo amase tadcuu xaajatun ilayhi, hadday dantu yani xaaje hadday u yeerayso markaas oo yani waa markay kugu caynowdo kale la mid ah, hadday tadcuu xaajatun ilayhi, hadday inaad meesha madax ka noqotoba xaajaba u yeerayso waayo, ya marxaban, waad qabanaysaa markaas, waad qabanaysaa oo inaad yani wax ku wanaajiso ama diinta aad ku cisayso ama wax ku qabataad doonaysaa, waad qabanaysaa marka wax dhibaato ahna male. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi tilka taas addaaru laakhira, daarta aakhira wey, najcaluhaa waxaan u yeelaynaa liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonayno culuwan korayn aan doonayn. Adduunyada markay joogaan madaxnimo iyo korayn ma dalbayaan oo ma raadiyaan fil ardi, ardada fiigeeda, walaa fasaadan, fasaadna ma doonayn, walcaaqibatu ciribta wanaagsan lilmuttaqiin, kuwa ilahay ka baqayaa iska lemi Ilahay subxaana wa tacala. Wa can Abi Saciid waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan bn Samurata radi allahu canhu qaal qaala lii rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam yaa Cabdiraxmaan bnu Samura, Cabdiraxmaan binu Samurow, laa tas'al ilimaarata, madaxnimo ha weydiisanin buu nabigu yidhi. War madaxnimo wax la yidhaha marnaba ha su'aalanin, fa innaka adigu in ucdiitaha madaxnimo haddii lagu siiyo can gayri mas'alatin, su'aal la'aan haddii lagugu siiyo oo adoon warsanin oon qalqaashanin maalbaa laguu yimid waxaa lagu yidhi ilaa wa ilaa meeshan qabo, dadkii waa iska kari wey. Saa haddii laguu dhiibo oo saa ku qabato, ucinta calayha, waa lagu kaalmaynaya, xag ilaahay baa lagaaga kaalmaynaya. Wain ucdiitahaa haddii lagu siiyo can mas'alatin, su'aal haddii lagugu siiyan, adaa qalqaashaday oo codsaday oo weydiisay oo intaa daba orday, bal laaluush baaba hadda lagu bixiyaay, wukilta ilayhaa, waa lagu wakaalanaya, naftaadii unbaa lagaaga dhex baxaya. Qof haddii naftiisa loo wakaashayna bes way ugu halaagsan. Waidaa xalafta haddaad dhaarato calaa yamiinin dhaar oo fara'ayta aad aragto hayraha kayrkeed khayra minha inuu ka khayr badan yahay wixii aad ka dhaaratayba inuu khayr badan yahay haddaad aragto, fa'ti la imow aladii huwa khayr, wixii khayrka lahaa la imow, wakafir can yamiinika, dhaartaadana ka kafaara gudo. Waxa waa ka dhaartay un ha dhihine, dhaarta ilaahay kafaaru u yeelay, wixii khayrka badnaa samee, dhaartina ka kafaara gudo weye. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala lii rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam yaa Abaa Darin, Abaa Daro, innii anugu araaka waxaan ku arkayaa daciifan inaad tahay nin tabardar, war nin daciif ahaa tahay wey, can ilqiyaami biwadaa'ifi alwilaayaat, yacni dad waxaa jira yani maamulka iyo wilaayada yani wadiifadeeda aan u qubi karin wey, wax kala hagi karin. Marka nin arrimahaas u qubi kara ma tiid. Wa innii uxibu waana ku jeclahay buu nabi laka adigaan ku jeclahay. Wa innii anigu uxibu waan jeclahay laka adiga maa uxibu linafsii, nafteyda waxaan la jeclahay, wax alla waxaan nafteyda la jeclahay baan adigana kula jeclahay. Yani Abu Dar saas nabigu ee laa laa marxaba laa ta'muranna walaa yani saas ilahay laa ta'amaranna madaxa noqonin cala snayni, laba qof madaxa u noqonin. Laa ta'amaranna madaxa u noqonin oo amiir ha u noqonin cala snayni laba qof.
Walaa tawallayanna, ha tawallinin oo maala yatiimin, agoon maalkiisna gacanta ku qaban. Ha tawallinin ba, iska ilaali wa. Laba qofna madaxa u noqon, maxaa yeelay xuquuq iyo waajibaad badan baa ku fuulayso mar haddaad dad madax u noqoto wa. Walaa tawaliyana, ha tawallin maala yatiimin, ilaa ha u dhowaani wey, sawaaun kaana min aqribaa'ika, ilmaha agoonta qaraabadaada ha noqoto, ow baciidan minka, ha kaa fogaade e ha u dhowaani wey, liannahu iskama ilaalin kartid, wixiisaa laga yaaba inaad ku xadgudubto. Rawaahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Dar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qala wuxu uhi: qultu waxaan ya rasuul Allah, alaa tastacmiluni, maa madax iga dhigta, meelun maa ii dhiibta waay. Fadaraba, nabigu waa dhuftay wuri, biyadii gacantiisa calaa mankibi, garabka iga dhuftay wuri, garabku gacantiisa iga dhuftay. Uma qaala wuxu uhi: yaa Abaa Darin, Abaadarow, inaka adigu daciifun baa tahay ninta horta, wa inahaa madaxnimadu, imaaradu, amaanatun, amaano wey, waa ammaano hadda laysu dhiibayo, gacanta laysu gelinayo adduunyada. Wa inahaa iyadu yowma alqiyaamati, qiyaamaha markii la tegana, khizyun iyo wanadaama wey, khizyun hoog weeye iyo wanadaamatu shallayto iyo xasro wa qoomamo, ilaa man akhadahaa, ninkii qaado mooge, bixaqiha, xaqeeda ku qaaday mooge, oo wa-adda gutay oo alladii calayhi, wixii dushiisa lagu lahaa, fiiha amaana, yani imaarada iyo madaxnimada fiigeeda ninkii xaqiisa guta mooge, oo ninka ayaa yuu noqonayaa. Maxaad ka ogtay inaad xuquuqdeeda oofin karta iyo in kale? Inaad isaga joogtaa marka ku fiican. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: inakum adinku sataxrisuuna, waad ku dadaalaysaan oo cala alimaarati, madaxnimada aad ku dadaalaysaan, waa u tartamaysaan oo waa qalqaashanaysaan oo waa ku dadaalaysaan, qof la arka wuu dalbaya. Wasatakuunu, waxay noqon doontaa, nadaamatan, shallayto iyo qoomamo ayay noqonaysaa, yowma alqiyaamati, qiyaamahana xasray noqonaysaa. Waa qofkii ehelkeeda ahnayn oo xuquuqdeeda aan u qubin, hadha wuu shallaayi doonaa. Ya nicmat lmurdiay, nicmat almurdica wa bi'sat alfaadima. Madaxnimadan iyo adduunyada balaayo. Nicmat almurdic tu wax nuujisa ayadaa u nicmo badanoo hadda maalmaha aad waxaysato waad ku raaxaysanaysaayo, waa balaayo une, shahawaad oo dhan bay ku tusaysaa. Wa bi'sat alfaadima, hadhowna way kaa gu'i kow, ayada ugu baasnimo badan wey. Ay haddaad hadda adduunyada ku weydana, mar alla wixii aad u baratay inbaad raadin oo madax haddaad madaxnimada ka dhacdo, maba yani nolosha kaloo dhan ba waxay kugu noqoni waxaan macnada iyay kugu noqoni in laga dambeeyo, amarkiisa la qaato, oo markuu meel kasoo degayaba magaaladan isla dhaqaaqaysaad ahayde, haddaadun hadhow wax kaa daba shaqara weydo, war waxaan maxay ahayd maad dhihi ya wixii hore unbaad raadinaysa, hadhowna de aakharana xisaab iyo waxaa kaasii horeysa una balaayo iyo hadhowna waa lagu weydiin.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.